Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhaya. Marka hore waxaan soo qaadanaa macalin Luis Enrique ciyaaryahankiisa Ashraf Hakimi waxay qabteen shirka jaraa'id ee Champions League ka hor laisugu diyaariyo, maadaama Paris Saint-Germain Arbacada la ciyaari doonaan kooxda Arsenal. Paris ayaa shirka jaraa'id ku hormareen Gunners-ka Arteta iyo qofka kale hadli doonana gelinka dambe soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Laakiin hadda waxaa aada loo hadlaya Luis Enrique shirka jaraa'id uu qabto, wuxuuna ku xaqiijiyey su-aasha ugu horeysa la weydiiyey waxay ahayd inuu ka hadlo Ousmane Dembele ma ciyaari karaa kulankan adag, wuxuuna xaqiijiyey macalinka inuu ciyaari karo. Labadii maalmood ugu dambeysay wuxuu sheegay tababar inuu sameeyey, nasiino ku filan uu hele. Brino wuxuu dhahay toos ayuu u ciyaari karaa. Marka aan soo qaadana shirka jaraa'id Enrique uu qabto, waxyaabuu ka hadlay, kadibna Ashraf Hakimi aan ku xijinaynaa, xilli Paris Saint-Germain Arbacada garoonkooda ay joogaan. Lugta koowaadna 1-0 Arsenal kaga soo badiyeen, lugta labaadna garoonka caanka ee Parc des Princes ayaa lagu ciyaari doonaa. Saaxiibayaal, Luis Enrique wuxuu dhahayay berito waa kulan noo qaase, waxay u baahantahay ka way aragnimo iyo wuxuu dhahay taxadir badan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay jawi ahaan waa degannahay meesha hadda aan joognin, wuxuu dhahay u qalanaa, sababta wuxuu dhahay xilli ciyaareedka si fiican maanan ku bilaabanin, laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay bandhig fiican ayaan sameynaynaa. Hadafkeena wuxuu ka dhawaajiyay macalinka inaan dhammaystirno shaqada aan qabanay. Sidoo kale tababarahan Isbaanishka wuxuu dabcan u mahadceliyay taageerayaasha Paris Saint-Germain iyo sida u garab taagan yihiin. Wuxuu dhahay la-aantooda wax noo qabsoomi lahaa ma laha. Marxaladan waxaan kusoo gaarna, wuxuu dhahay, garab istaagooda markaan aweynahay iyo markaan home noo garab joogaan. Berin waxaan ka rajeynaya, uu ka dhawaajiyey, inaan isgarab istaagno. Halkaan waxaa u imaadoon anigii taageerayaasha Paris Saint-Germain inaan wada guuleysano. Guushii aan gaarlen, wuxuu dhahay, wax yaraan nooga dhiman. Waxaa kaloo la weydiiyey markii la fiirsho macalinka Mikel Arteta iyo kooxda Arsenal, maadaama toddobaadka hore uu libin ka helay. Wuxuu dhahay waxaan ku nasiib badane inaan Arteta aqoon fiican u leeyahay, sababta wuxuu dhahay qof aan isdhibin oo macangag ah, strong personality leh. Sidaa darteed wuxuu dhahay isbuuc hore haddaan ka badiyey ma filan doono dhahay Arteta niga jabsan inaan ka hor imaan doono, waxaan filan doonaa, uu dhahay, qof rabo inuu aarguto. Sidoo kale tan wuxuu dhahay xilliguu ciyaaryahan aan wuxuu ahaa great player, ciyaaryahan weyn. Sidoo kalena wuxuu dhahay haddana waa tababaro weyn, waxaan u rajeynaa nasiibkan ugu wanaagsan, laakiin berita ma ahan, uu dhahay, beri nasiib uma rajeynaa, mustaqbalka nasiib u rajeynaa uu leeyahay, laakiin beri nasiibka anaa isku rabo, dhahay, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale uu Luis Enrique ka hadlo waxaa qeyb ka ah waxaa wax laga weydiiyey ciyaarta u dhexeysa Barcelona iyo Inter Milan. Ka waran aldhe, caawa ma daawanaysaa? Wuxuu dhahay kulan weyn waa, laakiin anagaaba qumanayna qoorta noogu jirta. Focuska waxaan saaraya, u dhahay, tababarka aan sameynayno, ciyaartooyda diyaargarowga kulanka aan u galayno. Xilli hore wuxuu dhahay dabcan waxaan wax walba ku mashquulsan, u dhahay, kulanka annaga noo gaarka, laakiin hal mid wuxuu dhahay waa ogtihiin, aniga iyo Barcelona kalama harno. Xasuusta kooxda igala dhexeysa, u dhahay, waa naadiga jecle, sababta asoo ciyaartooyna guulo la gaaro waa ka warqabnaa, asigoo macalina guulo ayuu gaarsiiyey, weliba treble cup u qaado. Waa tababarihii ugu dambeeyay ee kooxda treble cup u qaada 2015. Marka wax walba wanaaga Barca u rajeynaya, laakiin aniga wuxuu dhahay howla ii taalo, arrinta Arsenal ka fikira ka dhawaajiyey. Sidoo kale macalinkan waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qeybka ee markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, dhanka kooxdiisa iyo dhalinyarada uu safaya maalmahan iyo guuldarooyin ku dhacay. Wuxuu dhahay guuldarooyinka horyaalka nagu dhacay dhibaato ma arki, laakiin dhalinyarada youthka chance-ka aan sii, wuxuu dhahay, iyo sidii dabcan bandhig u sameeyeen very impressive aan uu ka dhawaajiyey. Marka dhalinyarada ula dhacsiin, inkastoo labadii kulan ugu dambeysay Paris laga badiyay tan iyo markii horyaalka ay qaadeen. Wuxuu kaloo sheegay in berito uu rajeynayo kooxdiis dhibaato badan inay la kulmi doonto, sababta wuxuu dhahay kooxda naga soo horjeedo waa koox, wuxuu dhahay, lugta hor natiijo fiican helin, wuxuu ka wadaa Arsenal. Saa darteed wuxuu dhahay waxay gudaha garoonka kusoo geli doonaan si ay natiijo fiican u raadsadaan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka wax kastaan ka filan karnaa Arsenal, annagana wuxuu waa ognahay dhahay berito halis walba aan la kulmi doono waa ka taxadirayna, ayuu macalinkan ee Isbaanishka uu leeyahay, saaxiib, sida uu ka dhawaajiyey. Waxyaabaha kale oo Luis Enrique uu ka hadlo waxaa qeybka markii la fiiriyo aan soo qaadan karno dhanka ahmiyadda kulankan uu leeyahay iyo Paris Saint-Germain mas-uuliyadda u saaran. Wuxuu dhahay Paris Saint-Germain waa koox pressurekeeda wad, sababta wuxuu waxay ka mid tahay kooxaha Yurub ugu awooda badan uguna hamiga sareyso. Saa darteed wuxuu dhahay markastoo halkan aad joogtay waxaa jirto dhahay filasho dadka ay filanayaan wax weyn inaan qabano. Haddana wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan ilaa hadda wax noo qabsamee waa wax aad iyo aad u weyn, laakiin wuxuu leeyahay shaqada aan dhamaystirno. Dhinaca kale waxaa la qadkaaga dhexe waa hubka ugu weyn ee Paris Saint-Germain haystaan kulamada Champions League kooxaha kala duwan la ciyaaran. Waxaa la meesha ku disheen waa qadka dhexe iyo performancega ee sameynaya, gaar ahaan Vitinha iyo Neves iyo Fabian Ruiz isfahanka dhexe. Macalinkan wuxuu dhahay markaan si dhab u hadlo, dhahay, hal position gaara ma dooran kari, dhahay, kulligeenba waa fiican, dhahay, laga bilaabo goolayaha ilaa ay weerarka iyo difaacyada, kulli qadka dhexe waa iskaashanaa, bandhiga aan wada sameyna meeshaan kusoo gaarna. Marka haddaan dhaho, dhahay, position gaaraan ku fiicannahay, runtii wuxuu dhahay qalad ay igu tahay, oo wuxuu dhahay position kasto ama dhinac kasta aan ka ciyaarana, wuxuu dhahay kulligan waa ku fiicannahay. Waxaa kaloo dib loo xasuusiyey toddobaadkii hore iyo ciyaartii 1-0 ku bariyay Arsenal inay goolo badan ku barin karin. Wuxuu dhahay afka waa laga dhihi karaa 1-0 natiijo ma ahan, laakiin wuxuu dhahay kulankaas annagaba dhibaataan la kulannay, fursado qaaliya helan. Hadduusan ahaan, wuxuu ka dhawaajiyay goolhaya Gianluca Donnarumma, in jawiga ciyaarta weji kale uu yeelan lahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka annagana fursadaan helna waa khasaarinay, Arsenal fursado helan way khasaariyeen. Marka halka gool aan.
Kusoo badin, wuxuu dhahay waxaa ku jirto dhibaato badan inaan la kulanay. Waxaan rajeynaya, ka dhawaajiyay, ciyaartan inaan guuleysano. Waxaa le maxaa fur u noqon kara kulanka beri inaa badisiin si aa finaalka u gudubtay ama natiijo fiican u heshiin? Wuxuu dhahay waa su-aal wanaagsan, laakiin jawaabteeda ma aqaan, uu dhahay. Sababta wuxuu dhahay waxaa jirto dhahay waxyaabo badan oo aan sameyn karna si, wuxuu dhahay, ugu gudubna finaalka. Midda koowaad, wuxuu dhahay, waa kalsooni, kalsooni weyn aan haysanaa dhahay. Tan labaadna waxay tuu dhahay garoonkeena joognaa, Parc des Princes, oo taageerayaashana garab taagan. Jawigu, wuxuu dhahay, wunoo qurxan yahay. Saa darteed marka kalsoonidu waxay ka bilaabataa inaad gurigaaga ku ciyaaraysid, inaad taageerayaashada ku garab taagan. Marka taas, wuxuu dhahay, waxay naga caawin kartaa natiijo kasta u baahanay inaan helno, sida macalinkan Isbaanishka uu ka dhawaajiyey. Marka aragtidiina ka dhiibta, daawadayaal, waxyaabahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay Luis Enrique aan soo qaadanay. Nasiib wacanaa kooxdiisa leenahay. News ka weynna ma jirtan Ousmane Dembele xaqiijiyo inuu ciyaari karo. Toddobaadka hore waa ka warqabnaa kulankii Arsenal 20 daqiiqa markii dhinadu dhaawac ku baxay, asigoo dabcan goolka shabaqa gaarsiiyey. Dhaawacaasna wuxuu sababay weekendiga inuusan ciyaarin. Hadda laakiin waa fit, sida macalinka uu sheegay. Marka waxaan soo qaadanaa Ashraf Hakimi, ciyaaryahankan dabcan Marookaanka oo u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, garabka midig ka ciyaara. Asigana shirka jaraa'id u qabtay, waxyaabaha uu ka hadlay ayaan isla eeganaa. Ashraf Hakimi, daawadayaal, waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah inuu ammaanay goolhaye Gianluigi Donnarumma. Wuxuu dhahay waxaan dhihi karaa, uu dhahay, in uu kamid yahay goolayaasha adduunyada ugu wanaagsan, taasna horaa loo arko, uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay 100% kalsooni ku qabnaa. Waxaa jiraan, uu ka dhawaa, dadka qaarkood oo shaki geliyay xilliyo. Waxaa jirto dhahay ciyaaryahan kastoo tayo wanaagsan marxaladda xoogaa hoos u dhac uu keeni karo. Saa darteed wuxuu dhahay qofkii shaki qabo, dhahay, Gianluigi Donnarumma bandhigiisa uu shaki baxay. Sababta wuxuu dhahay aniga tayda markaan ka hadlo waxaan aaminsanahay inuu yahay goolayaha adduunka ugu wanaagsan. Sidoo kale wuxuu dhahay waa hogaamiye dhammaystiran gudaha garoonka markii lagu jiro, qolka labiska, tababarka, meel kasta. Wuxuu dhahay dabci wanaagsan iyo hogaamiyuu leeyahay. Sida uu marka Ashraf Hakimi waa amaana Gianluigi Donnarumma, wax la amaanana uu yahay, sababta wacdaraha uu dhigayo caadi ma ahan ciyaaryahankan Marookaanka. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey sidee jawiga ayuu noqon karaa iyo kooxda deganaan ma muujin kartaa. Wuxuu dhahay kulan weyn oo semifinal, wuxuu dhahay, qof deganaan muujin kara male, qof kastaba dareenkiisa kacsan, laakiin wuxuu dhahay waxaan qabnaa kalsooni aan u gudbi karno marxaladda finalka. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay jawiga waxaan rajeynaa garoonka inuu noqdo mid aad u kacsan, taageerayaashan uu garab istaagaan si, wuxuu dhahay, ugu gudubno ciyaarta kama dambeysta ee finalka ah. Ciyaaryahan kasta oo Paris Saint-Germain, wuxuu dhahay, riyada ugu weyn uu qabo waxay tahay kooxdiisa inuu la qaado UEFA Champions League. Marka Ashraf Hakimi wuxuu leeyahay waxaan rajeynaa noqono kuwii taariikhda sameyn lahay xilli ciyaareedkan, inkastoo uu leeyahay kulanka ugu adag ayaana sugayay. Sidoo kale ciyaaryahankan waxyaabaha kale dheeraadka uu ka hadlo waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa projectiga Paris Saint-Germain. Wuxuu dhahay meesha hadda uu joogo waa mid cusub, uu dhahay, new Paris aa jirto. Wuxuu dhahay Paristii hore tan waa kala duwanta, waana sax. Paristii hore Galactic Stars aan xidigo waaweyn meesha wada joogeen, laakiin wuxuu dhahay projectiga haatan waxaa lagu dhisay dhalinyaro. Waxaa ku ammaanan uu ka dhawaajiyay madaxweynaha, agaasimaha iyo tababaraha mashruuca ay doorteen inuu noqdo mid hadda 100% guuleystay. Sida uu leeyahay weliba wuxuu leeyahay together we are stronger, si wada jir markaan wada shaqeyn, wuxuu dhahay, cid naga awood badan male, Ashraf Hakimi sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxyaabaha kale dheeraadka uu ka hadlay shirka jaraa'id uu qabanaya waxaa qaybkeed markii aan firna, daawadayaal, inuu ammaanay Ousmane Dembele. Wuxuu dhahay soo laabashadiisa caafimaad qabkiisa waa noo muhiim kulankan. Wuxuu dhahay kulan kale u baahanay ciyaaryahan kastoo kooxda ka tirsan in 100% fit uu yahay. Marka Hakimi iyo macalinkaba inuu Dembele diyaariya xaqiijiyeen. Sidoo kaleeto wuxuu ammaanay macalinka lagu magacaabo Luis Enrique. Wuxuu dhahay macalimiin badan oo wanaagsan, wuxuu dhahay, waayeyga ciyaartoynimo waa la soo shaqeeyey, laakiin wuxuu dhahay macalin kastana waxbaan ka baranayay. Haddana wuxuu dhahay Luis Enrique oo kaleeto waa macalin, wuxuu dhahay, wixii aan ka filay wax ka weyn aan ka helay, wax badanaan kaga mahad celinayo, ka dhawaajiy. Sababta wuxuu iga dhigu dhahay I am more complete player. Micnaha wuxuu leeyahay hogaanka Luis Enrique wax badanaan ka faa'iiday dhanka markay noqoto difaacashada, weerarka, mas-uuliyadda. Wuxuu leeyahay marka haddaan aho ciyaaryahan dhammaystiran anigoo macalimiin badan la soo shaqeeyay, laakiin midka toos iyo dhammaystir waxaa waye ninkan tayada wanaagsan, sida uu sheegay Luis Enrique. Sidoo kale ciyaaryahankan ugu dambeyntii waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa kamid ah Ashraf Hakimi ciyaartan waxaa la saadaal ka bixiyay kooxdaada ma dabcan ma guuleysan kartaa? Hal midaan saadaalin karaa, uu leeyahay, dabcan inaan u baahana inaan usoo baxno finaalka predict gareyn karaa, laakiin natiijo aan heli karno 100% ma hubiyo, ka dhawaad. Waxaan u baahan inaan bandhig heersala sameyno, toddobaadka hore mid ka fiican la imaan, leeyahay. Sababta wuxuu leeyahay Arsenal way dhaawacan yihiin ama wiiga horaan ka badan waxa uma reeban doonaan, ka dhawaajiya. Marka kalsoonida aad u sareysaa. Annagana, wuxuu leeyahay, taageerayaasheena kaashanayna, garoonkeena joognaa. Waxaan rabnaa, uu ka dhawaajiya, shaqada aan bilowna inaan dhammaystirno. Hadafkeena, wuxuu yidhi, hadafkeena waa clear, messagekeena, fariinteena way cadda. Waxaan rabnaa inaan usoo baxno koobkan finaalkiisa. Paris Saint-Germain weligood kuma guuleysan UEFA Champions League saan ka warqabno. Markii ugu dhawaan waxay ahayd 2020 oo ay soo gaareen finaalka, xilligaasna kooxda FC Bayern Munich ayaa ka qaaday. Waxay doonayaan marka 5 sano kadib inay koobkan kusoo laabtaan madashiisa finaalka, kadibna ay ku guuleystaan, laakiin shaqa ka xigta, sida Hakimi uu sheegay, maadaama lugta labaad Arsenal u bixi doonaan. Gunners-kana uu leeyahay waxaan hubaa inay cadaadis badan la saari doonaan, balse wuxuu leeyahay garoonkeena kaashanayna iyo xidigaha tayada wanaagsan aan heli karno. Marka waxyaabahaas ugu muhiimsan Ashraf Hakimi asigana ka hadlay.
Aragtidiina ka dhiibta. Kolley shirka jaraa'ida Arteta iyo xidigihiisa qaban doonaan markii ay qabtaan waqtiga ku habboon waa soo qaadan doonaa, akhyaare. Marka sheekooyinkaas soo qaadanin. Qodobada kale ka kooban dhinaca transferka, waxyaabaha kale ugu dambeeya waxaa qeybka ah wiilka Brazilianka lagu magacaabo Luis Enrique oo garbaha ka duulay ka tirsan kooxda kubadda cagta Marseille. Waxaa baadi goob ugu jirta naadiga Inter Milan. Weliba waxaa la haatan heshiiska waa gabagaba sida muuqata. Inter Milan ciyaaraankan waxay ku rabaan inay ku qaataan lacag gaarayso 20 milyan oo euro. Marseille waxay ku rabaan 25 milyan oo euro ilaa 30 milyan. Waxaa leeyahay farqi waxaa u dhexeeya 10 milyan, laakiin waxay u badan tahay labada kooxood inay isku soo dhawaan doonaan, marba haddii waxaa leeyahay Luis Enrique uu rabo, ciraade Luis Enrique uu rabo inuu ku biiritaanka kooxda Marseille xidigan garbaha ka duulo. Dhinaca kaleete, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay markii la fiirsho Real Madrid 100% waxay ku kalsoontahay Trent Alexander Arnold inay heshiiskiisa dhameyn karaan, sidoo kalena uu kala qayb qaadan karo tartanka FIFA Club World Cup. Inkastoo qandaraaska uu kula jiro kooxda kubadda cagta Liverpool ku egyahay 30-ka June, haddana Madrid waxay rajeynaysaa Liverpool inay kala heshiiyaan farsamo ahaan sidii Arnold xilli hore loosoo fasixi lahay, tartanka FIFA Club World Cup bartamaha June bilaabanayna uu kala qayb qaadan lahaa kooxda Madrid. Sidoo kaleetana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waa cadyahe, wax iska bedelaya male hadafka Real Madrid oo ku aadan mustaqbalka Lucas Vazquez. Ciyaaryahankan wuu baxa, qandaraas kordhin lama siin doono sida hadda muuqato. Xitaa waxaa leeyahay inta uusan bilaaban tartanka FIFA Club World Cup ayay Madrid fasaxaysaa. Real Madrid waxay rabaan marka Vazquez inay fasaxaan, Arnold tartanka FIFA Club World Cup ee la aadaan, sida uu Fabrizio Romano shaaca uu ka qaaday. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Pablo Barrios oo tayo wanaagsan Atletico Madrid ka tirsan. Qandaraas kordhin ayuu kooxiisa u sameeyey, contractigiisana wuxuu gaarsiiyey June 2030, sida journalista caanka Mati Morata aan kasoo xigan karno Fabrizio Romano uu soo daawacay. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas aan soo qaadanayna guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.